Waxaan si toosa aan uga suganahay howlka sida tooska ay uga socoto doorashada kuraasta saddexda kursi ee ugu horeysa baarlamaanka Soomaaliya. Ergadii u codeynaysay kursiga ugu horeeya ee tirada codbixiyaasha kursiga Hoob 182 islamarkaana hoolka soo xaadirtay ayaa tiradooda waxay gaaraysay 100 codbixiye, waxaana kursigan u tartamayay tartamayaasha kale ah gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal iyo Faysal Ibraahim Xasan. Natiijada codeynta labadan qofood ayaa waxay kala heleen: Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wuxuu helay 80 cod, halka Faysal Ibraahim uu helay 0. Cododka hallaaway ayaa tiradooda waxay gaaraysay ilaa iyo 10 cod, waxaana sidaasi guusha ay ku raacday gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 27-da Nofembar 2021, waxaa howlka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed nooga qabsoontay waxaa howlka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee golaha wakiilada nooga qabsoontay kursigii ugu horreeyey ee doorashada golaha shacabka, tirsigiisuna yahay 182. Waxaa ku wada tartamayay kursiga guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaankii tegay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa la tartamayay Faysal Ibraahim Xasan. Runtii waxaa soo xaadirtay tirada ergada 100 qofood oo ahaa ergadii codbixinta sameynaysay. Natiijada oo kooban markaan ku dhawaaqno waxay kala tahay: 100-ka qofood ee codaysay, 88 ka mid ah waxay u codaysay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sacabka gadaal ha noo ahaado, natiijada anagoo aanan dhamayn yaanan la sacbinin, please. Sidoo kaleeto Faysal Ibraahim Xasan wuxuu helay 0. Wadarta codadka hallaabay waa 12 codod. Sidaas waxaan ku shaacinaynaa natiijada hordhaca ah inuu kursigaas ku soo baxay mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Faysal Ibraahim Xasan oo ahaa tartamihii koowaad ee ku guul daraystay inuu ku guulaysto kursigan ayaa gudaha hoolka kula hadlay warbaahinta.
Oo tartamay kursiga tiradiisa 182, anoo kursigaas kala tartamay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Marka hore maybaa hambal ay guulaysaday, maybana rajeey matus kama tali doono si wanaagsan aan kama tali doono sanadaha soo 4 sano ah.
Guulaystihii ugu horreeyey ee saddexda kursi islamarkaana nasiib u yeeshay inuu helo 80 cod, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u mahad celiyey ergadii dooratay, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo, islamarkaana u ballanqaaday inuu ka shaqayn doono danahooda iyo danaha dalkaba.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ergada beesha kursiga iska lahayd, kursiga nambarkiisu yahay 182, oo ii dooratay inaan ka mid noqdo baarlamaanka 11aad. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono horumarkiina. Waxaan idin ballan qaadaya inaan ka shaqayn doono horumarka dalka. Waxaan u mahad celinayaa guddiga maamulka doorashooyinka oo xaqiiqdii si hufan u qabtay kursiga 182aad tartankiisa. Waxaan leeyahay si ay ku dheehan tahay deganaan iyo cadaalad ayay u qabteen. Meeshaanna waxaa ka muuqataa in si dimuqraadsi ah loo tartamay. Guddigana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaa ciidanka amniga oo sugay doorashada amniga, iyagana aadan ugu mahad celinaya. Runtii waxaa in loo mahad celiyo mudan Maamulka Koonfur Galbeed oo runtii si xushmad iyo qadarin leh noogu soo dhaweeyey magaalada Tanbaydhabo si aan uga qayb qaadanno doorashada baarlamaanka 11aad. Doorka ay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed waa door mudan in la ammaano. Waxaan leeyahay, annaga waxaan matalaynaa shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadaynaa stateka aan ka soo jeedno ama maamulka aan ka soo jeedno inaan baarlamanka ku matali doonno, aan muujin doono kartidaanada iyo matalaad dhaba oo aan matalayno Koonfur Galbeed. Aad iyo aad u mahadsan.
Maxamed Deeqsi Erjito, TV-ga Somali Channel, Baydhaba.